Maamulka Koonfur Galbeed ayaa xarumaha caafimaadka ee Baydhabo ku wargeliyey inaan la daweyn karin bukaan aysan ka warhaynin ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Baydhabo ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamo taabacsan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidamo kale oo kasoo horjeeda hogaanka Laftagareen. Digreetadan kasoo baxday maamulka Koonfur Galbeed ayaa u dhigneed sida tan: Hogaanka caafimaadka ciidanka booliska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu ogeysiinayaa dhammaan xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in laga bilaabo taariikhda warqadan aan la ogolaan doonin inay daweeyaan qof dhaawaca oo aan la ogeysiinin hay-adaha amniga iyo hogaanka caafimaadka ciidamada booliska gaarka ah. Sidaas darteed, xarun kasta oo caafimaad waxaa waajib ku ah inay si cad u xaqiijiso una diiwaan geliso macluumaadka soo socda marka qof dhaawaca loo keeno. Xarun kasta oo ku xadgudubta amarkan oo daaweysa qof dhaawaca iyadoon ogeysiis laga siinin, islamarkaana aan ogolaansho laga haysan hay-adaha amniga, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci ah. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ugu dambeyn sheegay in amarkan loo soo saaray si loo xaqiijiyo amniga guud, lagana hortago dembiyada ka dhaca deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba haatee, deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa muddooyinkii u dambeeyey laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo looga soo horjeedo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.